Indha-deerileeyey, habeen wanaagsan. Ma doonayo inaan kuu sheego wax cusub oo soo kordhay iyo tallaabo hor leh oo aan dhankaaga u soo qaaday. Adigu waxa aad tahay hadiyad dhanka Alle aan ka sugo har iyo habeen. Sideediiba noloshu waa har iyo han, labadaas ma kala dhacaan. Ciddii mid weysana tan kale il saari mayso. Gacaladaydaay, hanka waa adiga, harkuna waa dawadii aan heli lahaa iyo qosolka iyo dhoola-caddaynta ka soo bixi lahayd afka ubadka aad dhashay ee xanuunka badan aad u soo martay. Dhab ahaan ma sheegi karo siduu xaalkaygu noqon doono maalinka aad ubad ii dhali doontid. Ma waxa aan ku farxayaa dhallaankaas yimid ee soo dhoweynta mudan, misena xanuunka aad dareemaysid ayaan kula dareemaa. Kolba ubadkaas haddii uu Alle ina siiyo, inuu xanuun dilo inoo noqdo ayaa suuragal ah. Waa xalka kaliya ee aan helo ama aan isku maaweeliyo. Adigu dayax aan sugayo imaanshiyihiisa baa tahay. Weligayna waa ku daahsan doonaaye samirka kaasho, meel aan kuu qalminna ka joog. Qalinkii Cabdiwahaab Busuri.